Cumar bn Khadaab radi allahu canhu mimbarkan khudbadduu koray isagoo oo dhar aan lagu ogeyn xidhan, dhar yaroo qurux badanoo lagu ogeyn buu xidhay. Waa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu yidhi: ismacuunu wa atiicuun, war Ilaahay ka boqo, maqlo ateeca buu yidhi, diintii Ilaahay baan wadaaya. Saxaabi saxaabada ka mid ah istaagay, yidhi: laa samca laka wallaahi walaa taaca, maqalna naguma lihid, hoggaansanaana naguma lihid. Maxaa dhacay? Isku jooggan aad xidhan tahay waa kugu cusub yahaye, ma baytulmuslimiintaad u duustay buu yidhi, hakata keentay dharkan buu yidhi. War may maqlaysaa tolo, may maqlaysaa? Intan kugumaan ogayn buu yidhi, hakata keentay buu yidhi intan. Markaasuu Cumar xishooday, wata'ta'a ra'sahu, nin weyno weyno bidaar weyn laho Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, saaxiiba salcatin cadiima wacadima. Markaasuu Cumar xishooday, ta'ta'a ra'sahu, masaajidka dhexdiisii baa la leeyahay isku joogaa ka keentay. Cumar mu odhan manaad xisaabinaysaa, manaad waxay weydiinaysaa, ana amiiru almu'miniin, ana amiiru almuttaqiin, ana imaam saalixiin, anaa habeenkii o dhan tukada, anaa idin xoreeyey, anaa kuwii hore idinka qabtay, car ila hadlaay. Cumar ma odhan dee, u xishooduna hoos buu Cumar u eega, halaal wuxuu yidhahduu ku hadal. Inankiisii baa kacay, Cabdullaahi bna Cumar kacay markuu arkay aabbihii iyo xaraj ku jira. War aabbahay waa taqaanaan buu, waa nin dheero laba lafo ah, waxaan uu xidhan yahay buu yidhi, anaa kaygaad igu ogeydeen siiyey buu isku toshay buu, waa kaygiyo kiisii isku toshay. Intuu iska fadhiistay buu ninkii yidhi, markaasuu yidhi: alaana yaa Cumar qul nasmac, iminka buu yidhi dheh aan ku maqalne. Ha tusaalooyinka iminka marka dhallinyaradeeda la rabo waxaa laydin leeyahay reer galbeedka transparency leh, ha oo maxay toolay lama ogola inay wax qaldani ay baxaan. Ha waa la isqabanayaa. Gabadh wasiirad dhulkii aan joogay ka mid ahayd ha ayaa waxaa la siiyaa qof kasta oo dawladda u shaqeeya kaadh uu bas tareenka ku koro, kaadh waad gelaysaa, dhiidh meel yar baa taa, magacaagii baa soo baxay, waa wasiire heblaayo, waa £1, waa $1 baa la mariyaa. Waxaa loogu talagalay kaadhkaas aroortii shaqada markay bilaabmaan ilaa gelinka dambe shanta, wixii ka dambe dawladda looma shaqeeyo, shanta galan wixii ka dambe haddaad soo baxdid kaadhkaa iyo brifatekaa isticmaal. Gabadhan waa wasiirad, way soo baxday maalin, waxay ka timid kaadhkeedii brifatekaa bay ka timid, kii dawladda shandadda ugu jira dhiidh way marisay. Markiiba maxaa soo baxay? Kaadhkii inuu yahay kaadhkii wasaaradda, xilliguna waa habeen, xilligii wasaaradda loo shaqaynayey ma aha. Aroortii baa jornaalka lagu soo qoray wasiire heblaayo oo xalay toole dhiidh marisay, hadda waa $1. War mari dhegaysta adeer, xalay waa $1, waa sugu adeer, Allah yaxfadkum, sugu $1 weeye. Hadda jornaalkaa lagu soo qoray xilligaasi xilli dawlad loo shaqeeyo maaha, kaarkaasi dadban ayay u isticmaashay. Haa, maxay samaysay? Maxay tidhi? Bal maxay tidhi? Halkiibay shaqada kaga tagtay. Jaamacadda markaa ku jiray waanu fadhinaa on the spot, halkiibay kaga dhaqaaqday xilka oo tiri marba haddii dimadaydii maaliga ahaa, sharaftaydii iyo cirdigaygii haddii wax laga sheegay, dhiidha keliya waa $1, taa keliya haddii wax laga sheegay, weliba shaqaday ka tagtay maaha. Waxay tidhi intaan noolahayna siyaasad dib dambe u soo geli maayo. Hada kalaam. Kaas waa tusaale, kanna waa tusaalaha Cumar iminkaan kuu sheegay radia allaahu canhu wa ardaah, ha oo ay tahay shay la samayn karo, qofkuu ku dhici karo maxay tole inuu sameeyo. Innagana maxaa inoo dhaqanaa? Haddaad qaadi weydaa doqon tahay, soo maha? Haddii halkaa mar Ilaahay ku fadhiisiiyo yaa ood haddaad dhammayn weydood ku dhici ayaa sultaankii reerkaaga ku odhanaya, soo nagii wasiirka kaa dhignay dee maad maxaad carruurtii u samaysay? Maxaan u sameeyaa? Bal gurigu nuga dhistid meesha, waa keen guriga de waa dhowr iyo 100,000 keenu ka keennaa, adu maa tiraahad way ku siin lahaye de ma lihin haya innagu anu meel $500 baa laygu yidhi ka qaado, sanadkii waa $6,000 gebigayguba. Gurigan aad leedahay dhis, haddaan 50 sanno u sii shaqeeyo ma dhisi karayo. Min ayna laka haada? Min ayna laka haada? Hay kaaga timid. Marka innagu waxaynu isku waafaqnay oynu heshiis ku nahay in la kala qaato, ka qaadan waayana waa doqon. Intaasaa inoo dhaqanoo inoo heshiisa. Markaa mar uun waxaan leenahay uun alla maryaa halkaa igu fadhiisiya, alla mar uun intay ag joogtaana ha qoydo, aniguna boqolka dambeen dhali doonaa, okay ha noqdaane, mar anigana yaa igu fadhiisiya. Dhaqankaasa marka siyaasaddii waxaynu u fahanay raddu lxuquuqi liasxaabiha. Cumar isagaa iska bilaabay, Cumar isagaa hee Iska bilaabay. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa antum tatluuna alkitaaba afalaa. Cumar wax allaale wixii hanti u lahaa, wuxuu guryo lahaa, wuxuu beero lahaa, wixii khadaamiin, wax walba wixii jiray intuu qaaday buu yidhi Cumar, baytulmaal muslimiinta ha la geeyo. Faatima binta Cabdilmalik binti Marwaan oo inantii u qabo ayaa wax allaale wixii u shaqaynaya oo dhan la yidhi kuuma shaqaynayaane, orodoo maxay toole laxooxdaada adigu qaraaco, dharkaaga adigu meedho. Faatima weligeed alehida gacanteeda wax kuma qaban, bintulkhaliifati wajadduhaa khaliifo. Markaasuu u yeedho ku yidhi, Faatimaay, sidii hore lagu buu yidhi, wax allaala wixii aabbahaa aad ka qaadatay waan celinayaa buu yidhi. Khaatimkaa fidigan xidhanahay baa ugu yaray, kaana intuu siibay ayuu baytulmaal lmuslimiin ha lagu celiyo. Dhaxamaha dhar aan ka xidho iyo dhulku markuu kulul yahay mid aan xidho iyo faras iyo seef aan ku dagaal galo, intaa baytulmaalka muslimiinta ha layga siiyo buu yidhi. Wax allaala wixii intaa dhaafsan ha loo celiyo. Faatimay, adiga inamadaada iyo hablahaagu saan u noolay haddaanad u noolaanaynin, tolkaa iyo reerkaa ku noqo, waan ku furayaa, odo iga tag. Markaasay qayliday Faatimoy tidhi, maxaa igu watay khilaafadan? Maxaad ka doonnay? Sideennii horaan ku doonanay, sideennii horaa ka fiicneed, laakiin waxaan kugu beddesho Cumarow ma jiro. Halkaad ku noolaataan ku noolaan, saad u noolaataan u noolaani. Markuu Cumar isagii iska bilaabay inuu celiyo xuquuqdii, wax allaale wixii muslimiinta laga qaaday, ayay sahal noqotay maxay inuu dadkii kalena uu yidhaahdo, waranba waan celiyeye, iska celiya yaa Bani Umaya, waxaan xaq markii horeba gardaraad maxay tole ku qaadateen. Kadibna wuxuu bilaabay markuu xuquuqdii dadkii u celiyey, masaajidkuu ka sheegay qofkii beer laga dhacay, qofkii dhul laga qaatay, qofkii addoon laga qaatay, qofkii la dulmiyey, cid maaha reer Madiine maaha, waa baytulmuslimiinta oo dhan ayuu yidhi khudbadaha jimcaha ha laga sheego, ha ii yimaadaan buu yidhi aniga ama xukaamtayda ha u tagaan buu yidhi, meelahaa fadhiya nin walba xaqiisii maxay tole ha loo celiyo. Markaasay islaamihiiyo tukubaya, odayaashii gaboobay oo tukubayo ahli beytka u badan, soo khudbadda jimcaha kuma akhridaan, kuma maqashaan culammado idin leh ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar? Soo ma akhridaan? Aayadda Cumar ibni Cabdilcasiis baa khudbadda jimcaha ku daray radia allaahu canhu wa ardaah, oo halkaa lowlankii aalibeytkii iyo uu reer Bani Umaye colaaddii ka dhex dhacday ayaa Cali bin Abi Taalib iyo rag ka mida lagu soo hadal qaadi jiray khudbadaha jimcaha gaar. Markaasuu yidhi Cumar, yaan la soo hadal qaadin mar dambe aali beytka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Halkaasuu bilaabay. Markaasay ummaddii oo dhan saf u soo gashay, Cumar waana la dulmiyey, wax ayagii maxay tolay noo soo celi. Markuu xuquuqdii maadiga ahayd celiyey, wuxuu Cumar ku xujiyey dadkii daalimiinta ahaayee dadku nabcaayeenna xukunka inuu ka qaado, oo dadku dadkay jeclaayeen ay xukunka uu maxay tolay uu u dhiibo. Khaalid ibnu Rayaan, Sulaymaan ibni Cabdilmalik wuxuu ahaa horjooggiisii ciidanka, oo ninkuu Saleebaan saa u eegu yidhaahdo ku tag ayuu Khaalid ibnu Rayaan kurka ka jari jiray, dibaddaba lasku lama bixi jirin. Markaasay dadku dhiiggiisa iska aruurin jireen inaanu dhiiggu ku daadan. Maalintuu qabtay ayuu Cumar yidhi, allaahumma innii wadactu sayfa Khaalid ibna Rayaan, allaahumma laa tarfachu abada. Ilaahow, Khaalid dad badan buu gardarro ku dilay, maanta seeftiisii hoos baan ka yeelay, ilaahow inta adduun ka dhiman seeftiisa mar dambe allo kor ha u qaadin buu yidhi, si ummadda dadkii daalimiinta ha uga uu maxaytol uga qabto. Ayuu madax ka dhigay Camr ibna Muhaajir Alansaariy. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, Camarow, wallaahi innaka la taclamu maa baynii wa baynaka qaraaba, xilkaa aan kuu dhiibay buu yidhi tolnimo aan kuugu dhiibay ma hayo buu yidhi, waxay naga dhexeeyo tolihi ma jirto ilaa qaraabata alislaami, mu'min inaad tahay baan ogahay, laakiin walaakinii samictuka, hoostaan kaa dhegaysan jiray buu yidhi, wa anta tuksiru tilaawata alqur'aan, adigoo qur'aanka aad u akhriya, wa ra'aytuka tusallii, waxaan ku arki jiray buu yidhi adigoo oo ku tukanaya oo salaadda la dhuumanaya, meel aan lagugu arkaynin inaad ku tukatid ayaan kugu arki jiray buu yidhi. Fakhud haada sayf, iga qabo buu yidhi seeftaa maanta wixii ka dambeeya, waqad wallaytuka xarasii, ciidankaygii oo dhanba adaan kuu dhibay. Muxuu ku doortay? Laba arrimood: inuu qur'aan akhris badan yahay iyo inuu salaad tukasho Inuu maxay toolo badan yahay daalimkii bataaxi badaalka ahaa ee Khaalid ibnu Rayaadna hoos baan ka dhigay. Muxuu yidhi? Lix, wuxuu joojiyey Cumar markuu xuquuqdii celiyey, madaalimtii celiyey, daalimiintii xilka ka qaaday. Waxaa jira waxay odhan jireen almaks, almuksina waa la yidhaah. Reer Bani Umaya ummadda ku xukumay waa tukaanada iyo ganacsatada iyo waxaasoo kale. Waxaan iminkaa tana cashuurta way cashuurta yaa la isxidhinaya. Subxaana rabbika kowdhe muksi baa la yidhaah. Eesh huwa almuks? Ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta iyo madaxdooda xuquuqda maaliga ee ka dhaxaysa waa zaka. Xuquuqda kugu waajibta inaad bixisid eed u dhiibtid baytilmaalka muslimiinta waa zakada kugu waajibtay. Zakadana innagu imika waxaynu u bixinnaa maxay? Hoos hoos baynu u bixinnaa. Tujaartaa ku faano intaa yara kuyuga loo soo geliyay ka helaan. Ha, ma aha sidaas. Ixfad maa'a wajha alfaqiir. Faqiirka saboolka ee tolkaa ah inuu albaabkaaga kugu soo qaraaco, zakaatilfitr kugu soo gala ma aha. Taxfadu karaamata alinsaan. Insaankan karaamadiisa waa inay gurigiisa zakadu ugu tagtaa. Oo adiga taajirka ah iyo miskiinka saboolka ah cilaaqada idinka dhaxaynin baytulmaal ilmuslimiinta lagu wareejinahayaa. Iyagaa u tiro koobsan tahay. Yaa yatiima, yaa agoona, yaa faqiira, yaa ma'suura, yaa dayn lagu leeyahay, yaa khaarim ah, sideediiba inama sadaqatu lilfuqara ay u qoran tahay. Baytulmaal muslimiinta u geynaya. Ay ummaddu yay ku xidhan tahay baytulmaal ilmuslimiin. Taajirkuna intii ku waajibtay ayuu u dhiibayaa baytulmaal ilmuslimiin. Cilaaqada idinka dhaxaysa waa maxay? Zakada in la bixiyo. Maxaa soo raaca? Asadaqaat waltatawucaat walnuduur waalkafaaraat. Intaa lafteedana waxaa lagu shubayaa maxay? Baytulmaal ilmuslimiinkaa lagu shubahaya. Soo warcad maaha. Intaa haddii kari weydo oo baahidii dowladda muslimku ay ku awdi weydo baahidii bulshada, inay zakadii iyo nafaqadii iyo sadaqadii iyo kafaaraadkii iyo nuduurtii shantaa iyo alrikaaz. Alrikaaz waa maxay? Waa waxyaabaha dhulka kaaga soo baxa: dahabka, xadiidka, aluminiumka, batroolka, naftiga, gaaska, dahabka, silfarka, waxaasoo dhulka kaaga baxaan soo ma rikaas baa baytulmaal muslimiin ayaa qaadanahaya. Intaa hadday muslimiintu ku awdi waayaan oy ku bixin kari waayaan baahidii bulshada, ayaa amiirka mu'miniinta iyo mas'uuliyiinta waxaa la yidhi ummadda waxaad ka qaadaan wax dheeraad ah. Hadday intaasi ku filnaatana waajib laguma laha in laga qaado. Mugsi baa la yidhaahdaa. Waayo Cumar markaa muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya dembiga mugsiga. Mugsiga waa taan kuu tilmaamay, waa lacagta bulshada laga qaado min hayri wajhi xaqin, laguna bixiyo fii hayri wajhi xaqin. Ma ku celiyaa mise waad fahanteen? Ummadda xoolaha laga aruuriyo een xaq loogu lahayn ee lagu bixiyo meel aan xaq loogu lahayn ayaa diinta islaamka mugsi la yidhaa. Ummadda waxa laga aruuriyo een xaq loogu lahayn koow, ee haddana lagu bixiyo meel aanay ummaddu ummadda dan uga ahayn, soo taqaanaan, lagu bixiyo. Waaladii nafsii biyadihi buu yidhi, gabadhii la rajmiyey ee dhagaxa lagu rajmiyey, dhagaxa lagu rajmiyey ee zinaysatay, ee saxaabi saxaabada ka mid dhiiggii markuu ku soo duulay lagu rajminayey, ta'afafa, dhiiggeedii buu maxay toolay ka faanay. Gabarh zaaniyada dhiiggeedu nagu soo duulay ayuu rasuulullahi waladii sal slam wuxuu waladii nafsii biyadihi laqad taaba tawbatan low taabahaa saaxibu muksin lagufira lah. Xadiis saxiix fi lbukhaari. Wagar wallaahi buu yidhi gabadhaasi waxay toobad keentay towbad saaxibu muks, qofkaa ummadda ka aruursanaya xoolo aan ummadda ku waajibin, haddana gelinaya meel aan ummadda dan u ahayn, cinda Allaahi wa cinda rasuulillaahi qofkaasi wuxuu ka dembi badan yahay gabadh zinaysatay buu kaasi ka dembi badan yahay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiid kale waxa uu tilmaamahayaa, ama ila tagtaaba, xadiidkaasna waa saxiix. Imaam Nawawi xadiiskaas saxiix Muslim buu ku jiraa. Imaam Nawawi wuxuu yidhi fiihi Ana almuksa min aqbaxi almacaasi والذنوب والموبقات، وذلك لكثرة مطالبات الناس له وظلامتهم عنه، ولكن ذلك منه وانتهاكا لحقوق الناس وأخذ أموال الناس بغير حقها وصرفها في غير وجهها. Tilmaamuhu Cumaru lahaa waan soo koobaya saan iska tukanna ceshihiya. Muksigaana Cumar waa dhigay, ummadda ayaan laga qaadin buu yidhi waxaan waajib ku ahay. Waxa ku waajiba ha laga qaado, wuxuudana ha loo sheego wixii loogu samaynayo, hana la tuso wixii lagu samaynayo. Subxaana rabbika. Waa meelaha ay ugu necab yihiin muslimiintu inay ka hadlaan, meelahay ugu necab yihiin. Oo miyaanadna aaminaynin? War waa la is aaminahayaaye, aaminku ha dhammaada ee ummaddan wax 10 baan ka qaaday, 10 baan ummaddaa ka qaaday, 10kiina halkaasaan geliyey. Wax allaala wax dhibaato leedahay ma leh.